Waxaad ka baridana baahigama goyse ballanteenu. Ballanteenu.
Aan idin bayaanshe bu'da hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero.
Iyo sacabadaada logoon baxaa. Waa shaqo ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu. Iyo sacabadaada logoon baxaa. Waa shaqo ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu. Ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu. Ballanteenu.
Ballanteenu. Ballanteenu. Midka degaba jooge qabiilka ay ku baasheen sida uga bogsoodo uga baxa xumaha. Waa shaqo ballanteenu waa shaqo. Waa shaqo ballanteenu waa shaqo. Midka degaba jooge qabiilka ay ku baasheen sida uga bogsoodo uga baxa xumaha. Waa shaqo ballanteenu waa shaqo. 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 Waa shaqo ballanteenu.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu idinka diyaarinay dhalinyarada isxilqaamayaasha dhaxal reeb ee degmada Xarfo. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey idinlana socodsiinaya aniga oo ah Sharmaake Cabdulqaadir Maxamed Sharmaake Shiine. Waxaadna si toosa uga daawanaysaan bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Sharma Shiine.
Dhalinyarada isxilqaamayaasha Dhaxalreeb ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka waday degmada olole lagu horumarinayo bilicda iyo nadaafadda degmada Xarfo. Isxilqaamayaasha Dhaxalreeb oo kaashanaya maamulka degmada ayaa maanta waxa ay daahfureen olole lagu buuxinayo jajabka ku yimid wadada laamiga ah ee isu xirta degmada Xarfo iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo looga arrimiyo degmada Xarfo. Intii uu ololahani socday ayaa waxaa si wadajira u shaqaynayay maamulka degmada iyo dhalinyarada isxilqaamayaasha Dhaxalreeb. Daahfurkii ololahan ayaa waxaa ka hadlay Abwaan Cabdi Barre Maxamed, gudoomiyaha dhalinyarada isxilqaamayaasha Dhaxalreeb, Cabdi Xantiye Faarax, gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada Xarfo Hibaaq Muuse Qorsheel, Mahdi Maxamuud Samatar oo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay degmada Xarfo iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo Cabdulaahi Cabdisalaan Xuseen.
Mahad iskale Allah subxaana wa tacaala, Allaha ina soo waafajiyey inaan maaragtay aan kulankan qiimaha la aan isugu nimaano. Allah ina waafajiyey wax dad badani ay garan waayeen inaan garanno. Maanta si aad ujeedaan halkan waxaan ka bilownay olole aan ku dhisanayno dalkeenna, gaar ahaan degmadeenna. Ololahan dhallinyaradan waxaa la yidhahdaa Dhaxal Reeb. Waxay bilaabeen olole iskaa wax u qabsaa ama isxilqaamid ah, kaasoo ay maaragtay ku dhisayaan waddooyinka magaalada, gaar ahaan waddada weyn ee halbowlaha ee dhex marta magaalada iyo isku xirta gobollada dhan. Si aad wada ogtihiin dalkan waxaa iska leh annagaa iska leh. Waxaa xornimada usoo jeedana waa dhalinyaro. Maantana dalku wuxuu u baahan yahay waa dhalinyaro. Awoodda keliya ee maaragtay dal uu haysto ama looga cabir qaadan karo jiritaanka ummaddaas waa dhalinyaro. Dalka waxaa burburiyey dhalinyaro, waxa xornimada u soo jiidayna waa 13 dhalinyaro ay ahaayeen. Maantana waxa maaragtay hadduu la kuranaya wax uu ku jira ka saari kara waa dhalinyaro. Waxaan leeyahay cid kasta oo fideogan aragta ama daawata, dalka gaala may lahan, innagaa u daa'ima. Dhalinteenna doorka da'yarta iyo duqoodda iyo dumarka iyo carruurtaba waa inaan dalkeenna iyo dadkeennaba hormarinaa, isna kala dambaynaa, danteennana aqoonnaa. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa walaalaha halkan isugu yimid oo ka qayb qaadanaya ololaha wadaniyadda ah ee aanu kaga shaqaynayno nadaafadda deegaanka iyo sidoo kale dhisidda waddadeena burbudhay ee halbowlaha inoo ah. Dhallinyaradan la magac baxday Dhaxal Reeb ee degmada Xarfo runtii waa dhalinyaro aada u da'yar oo gartay in ay ka shaqeeyaan danahooda ayagoo aan cidna wax uga doonayn. Khayr Allaha siiyo, wax badan bay qabteen. Ololo nadaafadeed ayaan maalmahan soo wadnay. Waxaanu ka aroorinaynay bacaha geedaha ku dheggan, sidoo kale waxaan gubaynay qashinka meelaha lagu daadiyey ee barkadaheenna gelaya, ee kanaalada maraya, ee guryaheenna dhibaatada u geysanaya. Alxamdulilah, welina waa wadnaa. Sidoo kale waxaan wadnaa buuxinta waddada laamiga ah ee meelaha ay ka burbudhay ee magaalada daafaheeda iyo intii agagaarkeeda wixii aan awoodno. Insha Allah biidnillahi kariim waana wadi doonaa. Runtii dhalintani way u dhabar adeegeen hawshaan, waxaana rajaynaya inaan sii wadno Ilahay idankiis. Sidaan wada ognahay dhammaan deegaanadeenna, sida hore madaxweynuhu ugu dhawaaqay Puntland oo ahaa Puntland ha isku tashato, ayaanu ka duulaynaa. Waddadaasaanu haynaa, waxaanu awoodnaa inaan isku tashanno, wax badan inaan qabsan karrana waa aaminsannahay, horena waa u qabsannay. Dhalinta reer Xarfo waa uga mahad celinaya dadaalka ay wadaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay la shaqeeyaan dhalintan shaqeysa ee firfircoon. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan dadka halkan ka shaqeynaya. Waxaan leeyahay ha ka daalinina, hawshu weli waa halkeedii, faan noola fare kama qodna ayaan leeyahay. Intii aa qabateen sii laba jibaara, waa sidaasoo looga sii dhawaada biyo odaygii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Hibaaq Muuse, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada ee degmada. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay inaan helnay dhalinyaro aan la shaqayno oo firfircoon oo wax qabsanaysa oo isku tashatay oo ka shaqaynaysa danaheeda iyo danaha dadka iyo degmadaba. Runtii maalmahan waa soo wadnay ololayaal badan annagoo qayb ka ah oo maamulka degmadu nagula jiro, dad jaaliyad ahoo dibadda nooga yimid oo jaaliyad u dhashay reer Xarfaa ay ku jiraan. Dhammaantay oo isku duuban waxaan go'aan ku gaarnay inaanu horumarinta degmada ka shaqayno, annagoo ka shaqaynaynaa waxyaalaha xoolaheena lidka ku ah sida bacahoo kale, qashinka magaalada naafeeyo wax u dhimaya bilicda magaalada, annagoo abuuraynay dhir magaaladana ku abuuraynay oo bilicda magaalada ah. Ugu dambaynna hadda wadna oo ku guda jirnaa dhisidda laamiga iyo meeluhu ka jajabnaa. Aad baan uga mahad celinaynaa dhalinyaradii isku xilqaantay iyo annagaba laftigaygaba. Waxaana leenahay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba aynu meeshii kasii wadno, maadaama aynu dhalinyarahay. Waddanku 75% yidhi waa dhalinyaro. Waxaa fiican inay ummaddu hadday dhalinyaro tahay wax qabsato, ayaduna isku kalsoonaato, say horumar u gaarto, insha Allah bismillahi karaam. Marka waxaan leenahay yes we can, waan awoodnaa inaan wax qabsano, inaan wax noqonno, inaan horumar gaarno, inaan waddankeena wax u qabanno, insha Allah. Iyadii baan ku taaganaa. Wabillahi towfiiq.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha dhalinyarada, guddoomiyayaasha dhalinyarada dalladda iyo ururka dhalinyarada, dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Allah baa ku mahadsan maanta halkaa isugu kan keenay, ina awoodsiiyey inaynu qabanno hawl iskaa wax u qabsaa. Carays Ciise Kaarshe, Allah u naxariistee, baa waxaa laga hayaa naftaa orod aamintahay iskiina wax u qabsada. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan maqli jiray muxuu ahaa, maroodiga miyo amse geela aakhira awooddiisa la tusaa. Marka maanta Ilaahay awooddeena harduu ina tusay inaynu wax qabsan karno, inaynu maanta u taaganahay ilaa iyo maalmahan oo dhan dhalinyarada u taagnaayeen howlaha kala gedisan oo faraha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo TV-ga SBC oo u taagan inuu ifiyo bulshada, u ifiyo meel kasta, magaalo weyn, tuulo, baadiye, meel kasta waxyaalaha dhaxalgalka ummadda u ah oo la qabanayo inuu tuso ummadda kale oo iftiimiyo. Waxaan leeyahay adinkana aad baa u mahadsan tihiin. Runtii hadda TV-yada aan arkay, TV-yada ugu firfircoon bay ku jiraa Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, iyo Afrikaba, TV-yada afka Soomaaliya ku hadla. Dhallinyaradana waxaan leeyahay halkiina ka wada, hadaalinina. Waxaan ogahay in dad idinku maagaya xataa hawsha aad ayaga u haysaan. Waxaan aad uga xumahay baabuurta halkaas xoogga lagu maraysa iyadoo aan shaqadoodii hayna haddeer. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay hadaalinina, hadaalinina. Waa inaa awood iyo daaqa iyo energy ka qaataan in laydin leeyahay waxaa imaanaysa igu sawir, waxaa imaanaysaa howlo fara badan. Marka ha u caajisinina hawshaas dadkii aad wax u qabanaysaan. Dadka fiirsanayana waxaan leeyahay oo hadda qaarkood laga yaabo inay dariiqada naga fiirsanayaan, fiirsanayo hawshaadii wey waxa meesha taalla. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, halkaa kasii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalladda ee degmada Xarfo, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee ururka isxilqaamayaasha Dhaxalreeb, Maadi Maxamuud Samatar oo ka mid ah joogta reer Xarfo u dhalatay, oo aad iyo aad hadduu dibadda jiray hadduu dalka joogaba aad u dhiirigeliya in degmada Xarfo ay noqoto dhallinyaradeeda ay hore u kacaan. Maantana la shaqaynaya sidaad u muuqataan dhalinyarada la shaqaynaya ilaa shalaa la shaqaynayay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya iyo TV-ga SBC oo u soo bandhigaya bulshada inay wax qabsan karaan. Haddaan usoo dhaadhaco shaqada ay dhalinyarada ururka isxilqaamayaasha ee Dhaxal Reeb ee degmada Xarfo ka bilaabeen iyo tiimamka dhan oo la shaqaynaya, waxay magac u sidaan bulshada Xarfo oo dhan, dal iyo dibadba. Magaca ay maanta soo jiidiyaanna ma ahan magac keliya ayaga, xubnaha yararkaa oo shaqaynaya ay noqonayaan xubno ii keenay maxaa ahaa ku matala bulshada. Wuxuu noqonayaa magac ay u soo wada jiidaan bulshada Xarfo, qof yar iyo qof weynba, qof maanta wax ka shaqeeya, qof aan ka shaqaynba. Waxay mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo mar walbaba inay bulshada reer Xarfo ay saa wax u qabtaan. Deegaanada kale oo barnaamijka nooga horreeyana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Annaguna tan iyo shalay wax weyn bay ka qabteen degmada Xarfo, oo waxaa ugu horreeyey bacihii ku dheganaa maxaa ahayd ii keeneen geedaha oo xoolaha inta badan markay cunaan xanuuno iyo cudurro badan iyo wax ku keeni jiray, oo qashinkii magaalada geesaheeda yaallay oo shalay wax badan laga qabtay. Maantana sidaa ujeedaan waxay wax ka qabanayaan maxaa ahayd laamigii halbowlaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo jajabnaa. Qof walba waxa uu haysto wax ku qabtaa. Maanta waxaad ujeedaan ciiddii oo laamiga si fiicanta lagu garaacay, oolyada lagu shubayo, muddo waa lagu meel gaari karaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay wax badan oo degmada Xarfo u yaallaan inay wax ka qaban doonaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid walba oo ka fakadhay inay barnaamijkan dhaxal reebkan keenay magacaasi kusoo fakeray. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay. Bulshada reer Xarfo oo dal iyo dibad ku nool, sida Mahdi Maxamuud Samatar oo maanta khayr Allah si u garab taagan yahay, inay u garab taagaan baan ka rajaynayaa inta TV-ga naga daawan doonto haddii Alle idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gebi ahaanba daawadayaal, waxaa intaas inooga eg barnaamijkii gaarka ahaa ee aan idinka soo diyaarinay dhalinyarada isxilqaamayaasha Dhaxalreeb ee degmada Xarfo. Barnaamijka waxaa soo saaray idinlana socodsiinayay anigoo ah Ashar Maakashiine, dhanka kaamiradu waa Mawliid Maxamed Kooshin. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa baahda Sharmaaka Productions oo isku duuban oo idin leh nabaadiino, nooli kulanti.